بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa xerowgii yaraa ee uu eleeli ahaa. Waa xilli dambe oo ah maalin habeen Isniina, xilli dambe ah, 16-ka bisha labaad 2026-ka. Shabcaanna waa 28 bay leeyahay jadwalku 1447. Ramadaantii Arbacada inay noqotaa laga yaabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo bilaawata. Allah ina nabad gaarsiiyo, ajrigeeda iyo xasanaadkeeda, dambi dhaafkeeda iyo raxmadeeda iyo naarka xorowgeeda iyo leylatulqadrigeedaba si fiican Allah inoola kulmiyo. Kuwii magaranaysa ku liibaana Ramadaano badan oo kalena nasiib u yeeshay inay soomaan Allah inaga dhiga. Taa ka bacdi waxaan rabay inaan idinla wadaago buuraleyda ama xaaladda Abusiiniya wixii ka taagan gobolka Axmaarada iyo Tigreegunba hadda ugu sii darane. Wasaaradda difaaca, qodobka ugu horreyn ku bilaabi doona waxa weeyaan wasaaradda difaaca ee Itoobiya ayaa warqad waxay soo saartay ay loogu yeedhay ogeysiis loogu yeedhayo ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada kaydka ahaa ama magaranaysa ka fadhiistay ciidanka ama ka baxay siyaabo ama hala eriya ama siyaabo kala duwan hooga baxaan, inay si dhaqso ah usoo laabtaan oo iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidamadii meelaha ay joogaan ugu dhow. Ciddii magaranaysa hadday saraakiil ahaayeen iyo hadday taliyayo ahaayeen iyo hadday ciidan dablayoaba ahaayeen, ama ha laga eriyo shaqada ama iskaga goostaan oo iyagu ha iskaga dhuuntaane, in ay iska soo xaadiriyaan baa la rabaa baa layidhi. Waxaana uu sababa duulaankan ay rabta Itoobiya inay ku duusho gobolka Tigreega, iyadoynu ognahay 7dii sano ee ugu dambeysay inay dagaal militariga ku jireen oo Tigreegana dagaal la galeen, ciidamo badan ay ku baabi'een. Gobolka Axmaaradana ciidanka militariga Itoobiya uu ku dhigbaxayo. Waxaa kaloo isagana militariga sii wiiqay Itoobiya intiisa badan ciidamada militariga ama saraakiishii kala duwaneed qowmiyadda Axmaarada ka soo jeedana jabhadahoodii Liyu Booliskoodii way la safteen oo way ka goosteen badi. Kuwii Tigreegana iyagu horeybayba u baxeen oo waa kii dee dagaalkii waqtigii Abiyo uu horta lahaaba dagaalka adag lagu qaaday ee ciidankii waqooyiga Itoobiya joogay 110,000 ahaa, waa kuwii la qaybo waagiba ee wixii saraakiil ay lahaayeen iyo wixii askar ay lahaayeen horeyba iyagoo uga baxeen. Waxaa isku soo hadhay ama ciidamo dambe oo aada u Abiyo u qortay oo qowmiyadiisa Oromada ah iyo waxyaro waxyaroo Benishangul iyo Gambeela yar iyo qowmiyadahan kale yaryar oo waxyaro waxyar kaga jira. 80% adugu waa qowmiyadda Oromada. Saa ha ahaatee haddana gobolka Oromadana dagaal adag bay ka wada jabhadda la dhaho Oola. Markaas ciidamada Itoobiya inay wax tayo leh oo nafle ayna ka joogin baa la sheegaya. Sidaa ay tahay haddana waxaa laga cabsi qabaa inay Itoobiya iyo Eritrea isfara saaraan, oo hadda ciidamada faraha badan ee Tigreega kusii daldalaya toddobaadadanba kusii socda. Waxaa la sheegayaa inay Tigreeguna ay dalbadeen ciidamo Eritreyaan oo ay xuduudda soo tallaabeen iyagoo teknik iyo saanad adag wata. Marka xaaladdu xaggaasay ka culus tahay. Midda kale, gobolka Oromiya oo aada jabhadda Oola iyo Nagshaneba ay uga dagaalantay intiisa badan ba ay haysato, ciidamadii militariga ee joogay baa la faaruqiyay, xaggaasaa loo daldalay. Waxaana lagu amray gobolka Kililka Oromiya maleeshiyaadkiisii iyo hayladiisii inay meelaha militarigu uu baneeyey ay buuxiyaan. Dagaalada ka socda gobolka Axmaaradana way say sheegayaan jabhadda Fano sidii bay uga socdaan meelo kala duwan. Hadda waxaan sawiran goordhow soo geliyey oo ah baabuur oraalaho gubeen ayaan soo gelinay, oo inuu qori saarna in kala garan mayna, adugu basbeelay uun. Meelo fara badanna dagaalku uu ka socdaa. Waxaa kaloo la sheegayaa booyado aada u fara badan oo shidaal ah oo shidaal ceydhiin iyo inuu kii la sifeeyey warshada Abiy uu sheegay lagu sifeeyey mooyaane, oo kililka Soomaalida intii laga soo daldalay ceelasha shidaalka galbeed loo soo wado, inay Qabri Dahar sawir video lagaga qaaday, inay Jigjigata kala garan mayne, video laga soo duubo baraha bulshada dhex wareegayaan ku aragnay isagana. Taasoo nasiib darro ah oo dee dadka hantidiisii Abiy Axmed iyo qoomiyadiisu ay boobayaan, iyadoo nin aan lala socodsiinin, iyadoo aynu ogeyn in shidaalka booyada lagu daldalo xagga iyo waddada Baali la mariyo, xagga Oromiya laga geliyo, oo waayadanba uu socday sidii intuu inoo sheegin warshadaha inuu rakibay uu dhammaystirayo. Intii ka horreysayba inay shidaalku xaggaa ka socday horey baynu u ogeyn. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Wixii kale soo cusboonaadana gadaal baan idin maya. Waxaa kaloon ku daraya, cafwan, shanqadhii waxbaa baxbaxaysa. Gobolkan jabhadda Fano ayaa waxay qabatay waxaan beeraha lagu bacrimiyo oo aada u badan oo la boobayo oo la doonaya in loo iibgeeyo si kontrabaan meelaha loogu iibgeeyo hantidii dowladda amay lahayd oo rag shaqsiyaadihun ay boobayaan. Ilaa shalay daraad bay soo bandhigayeen niman budhcada ayaa hadda ninkaas waa tuugo iyo qolyo xadaya weeyaan. Waxay sheegayaan inay qolyo budhcadahoo dowladda u shaqeeya ay boobayaan, si sharci darra ay u iibsanayaan, ka qaadeen bakhaare idil baan arkay sawiradooda. Inta kolkii laga tago, waxaan kusoo noqonayaa qodobka militariga. Militariga niman ka mid ahoo dagaaladii hore ee Fano ayahay kulkululaayeen ee magaaladii maxay ahayd Waldiye ah waagii ay sanadkii 2025 dabayaaqadiisa ay qabsadeen kamid ahaa oo afka fur.
እና እዚህ ተራራ ድልድዩን አልፈን ረጅም ውጊያ ነበረ። እዛ ላይ ብዙ ሰው አልቋል። ምንም የተረፈ የለም። ቀባሪ የሌላቸው ብዙ ህጻናት ወድቀዋል። እናቴ የላክሽው ልጅሽን እንዳትጠብቂ፣ ማንም የቀረ የለም። ሁሉም አልቋል። ቀባሪ የለው፣ ሬሳው አብጦ አብጦ ሁሉም አልቋል።
Wuxuu yidhi ninkani wiilkani hooyo kastoo militariga Itoobiya ciidanka wiilkeeda usoo dirtay ciidanka usoo dirtay Isagun isagoo nool inuu kuu soo noqday buu yidhi.
የላካችሁት ሙሳ በዚህ ደግሞ ፊት ለፊታችን ተረሽኗል።
Raggii way dhammaadeen, ciidamadii, asxaabtii, guutooyinkii iyo gaasaskii aan wada soconna waxba kama harin buu yidhi. Kolkay dhintaan cid aastay ma jirta, mid kasta meydkiisu intuu bararo ayuu iska dilaacayo, halkaa ku bararayo ku dilaacayay buu yidhi. Raggan saaxiibada ahayn Muuse iyo hebel iyo hebel iyo agtayda ku wada dhinteen buu, wax ka soo hadhay ma jiro, ha ku talagelin buu yidhi. Wiilkeeya intaan diroon ciidanka raaciyay yaa isagoo nool iisoo noqday.
ሁሉም አልቋል።
Way dhammaadeen buu yidhi dhammaantood.
ሙሳ በዚህ ደግሞ ፊት ለፊታችን ተረሽኗል።
Muuse hortanadaa lagu dilay buu yidhi. Marka maxaabiista jabhaduhu kala qabsadeen buu ka mid ahaa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee qowmiyadda hadda xukunka haysata afka furtay oo fideogii horen soo geliyay Jowhar Maxamed baan qeyb kamida ka soo geliyay. Weli sidiiba fideoyo badan oo wareysi u bixiyay ninkaasi god dheer buu ku riday buu yidhi. Waana waxba uma harin, way uu burburiyey. Itoobiya way burburtay, gacantiisana ku burburtay.
Qowmiyadda uu kasoo jeedo idin magac dhawaaqayo Oromo, difaacda dhulkiina iyo wadankiina buu idin odhane, farta isku saarina buu yidhi. Hana inaan magac xumada iyo magaran sumcad dilku inoo sameeyey iyo dakanada uu dowladihii jaarka ahaa oo dhan iyo dadkii aynu jaarka lahayn oo dhan uu inoogu yeelay, iyadooynan taaba kasoo waaqsanayna, haddana dowladdaas gacantiisa ku burburtay, farta isku saarina buu yidhi. Oo adigu wax noocaasoo talooyina hadduu tala naga qaadanay waan la talin lahayn iyo wax buu leeyahay. Sacuudiguna hanjabaad buu soo diray baa layidhi waagi dhowaa, kii wasiirka arrimaha dibadda miyuu ahaa loo soo diray, si fiican qaabilaad fiican iyo waxay u socdeen muuna ka yeelin, kama Abiy Axmed kama yeelin. Tagitaankii ay tageenna waa kuwii kolkii ka tageen Eritrea ka tegay. Marka way aad bay u indhaliidataa, ha kala yaacdo Ilaahay idankiisa. Ayaan badana Abasinia oo kala yaacday oo kala googo'day sidii Yugoslafiya ayaan badanaa nin arag. Waxay cajabi ka joogtaa dadkeenii baaba diyaarsanaynba. Dad qowmiyadaha kaloo dhan mucaaradkooda iyo muxaafadkooda tashi bay leeyihiin, sidii uu Ibraahim Dheere, ninkan xisbiga leh ee waagii horena haysan jiray itixaadkiia soo galay, ayaa wuxuu yidhi: "Annagu mucaaradku intaanu shirre baa nidhi," buu yidhi, "bal waxaynu ku heshiino oo haddii bilmatalba Itoobiya ay kala yaacdaba dadkeena iyo wadankeena ku badbaadsan karo aynu samaysano, aynu ka wada hadalno. Ilaa weli waxaan kala nahay," buu yidhi, "xukuumadda ee dadkeena iyo shacabkeenuba ma diyaarsan. Inagoo diyaarsanoo wax inoo qodobeysan yahay oo waxaan yeeli lahayn meel inoo yaalo, hadday kala dhaqaaqaysa allaba u badane, waxaynu yeeli lahayn meel dhigana waan nidhi, waanu weli waan kala nahay," buu yidhi. Qowmiyadda Oromadu waa xitaa hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, mucaarad iyo muxaafadba waxay ka wada hadlayaan uun, ma garanaysaa, halkay ku socoto iyo indhahay leedahay bay wada arkaan. Marka niman TikToka qol weyn kuloo mucaarad oo qolyahan oolaada ah ayaa waxay lahaayeen aynu inagu halganka un halkaa kasii wadno, haddii ma garanaysa ay kala yaacdaba oo ninkan meesha la dhaafiyo, kanay nooma dhaamin qolyihii kale, halgankeenna unbaan halkaa kasii wadaynaa ilaa intaan ka xoroobeynayno, saynu doonayna aynu ka helayno. Markaas ishaas ay leedahay dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay waxaynu u baahannahay, ma garanaysaa, dadkeenna u diyaariya bilmatelba haddii, ma garanaysaa, Itoobiya ay kala yaacdo oo qowmiyad qowmiyad bay isu haysataayo, saddexdii qowmiyadoodii ugu waaweynaa ama laba qowmiyadood sida Tigreeg iyo Axmaarada kuwii soo talin jiray Itoobiya soo haysan jiray bay ahaayeen. Hadda Oromo oo 7dii sane u dambeysay si dhib yar ku qabsatayna, iyaduna waa dowladnimadkiibay aragtayoo inay faraha ka qaado ma ogolin. Kuwan kalena dabeecad waxay yaqaaneen in xoog lagu kala qaato. Itoobiya weligeed doorasha intay ka dhacday doorasho lasuguma dhiibin, qori caaradii iyo dagaal iyo xoog unbaa lagu kala qaadi jiray. Kolba qowmiyaddii xukunka qabatayna qowmiyadaha kale cabsigelin iyo xoog iyo awoodunbay ku maqoonin jirtay kala qaybin. Tii Tigreega ugu dambeysay waynu ogeyn. Marka inagu 7dii sano ayaaba nasano, wadankeenu u nastay Ogaadeen ama Soomaali Galbeed. Ee hadda haddii ay kala yaacdaba indha kala yaac bay leedahay. Inaynu waxaan dhulkeena iyo dadkeena iyo diinteena aynu ilaashano, aynu ka faa'iideysano, aynu u diyaar garownaa loo baahan yahay. Taasi waa taas. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Videoga sii share gareeya, like-tana ku qabta kolkuu idin soo gaadho, soona follow gareeya akoonka baan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq.